Waddankan aanu marayno waa waddankii SSC. Ceergaabo wax la yidhaahdo naga dhexaysaa nimanka armasita, Ceergaabo annagaa leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa Ceergaabo. Wax dhibaato ayo ka jiraa ma jiro. Gobolka oo dhani waa amni. Somaliland waxay tidhaahdaa waxaanu joognaa Ceergaabaanu haysanaayo waa ku xeeranna, waxba kama jiraan. Wataa aad aragtaan magaaladii. Waxaana annagu ciidanka SSC xuduudaha intaanu leenahay waxaanu ku teganaa dee amaamiirta iyo amarka nala faro. Taas waa intaa. Ta kale, dadka shacabkaa ee beelaha ee deegaan walba waa la wada yaallaa. Adhig iyo geelaa iskugu jira, waana la wada daaqaa. Horey waxaanu leenahay nabad ku wada daaqa. Shacab baa tihiin, siyaasad iyo maamullaa ishaya. Dee haddii Isaaq iyo Dhulbahanta isdilayo, Isaaq Jiidali buu yaallaa oo Buuhoodluu yaallaa. Dadka shacabkaa ee shaqaaqooyinka samaynaya ee marba meel wax ka samaynayow, war nabadgelyada dantu idinka idinku jirtaa. Wiil baad ku waayeysaan, xoolaad ku waayeysaan, deegaamaad ku waayeysaan. Nabad ku wada daaqaanu leenahay. Waxaa dadka loogu sheekaynaya borobagandada iyo beenaha miidiyaha la marinayana wallaan wax uga jiraa jirin.
Aanu salaamaynaa dhammaan maamulka SSC Khaatumo iyo shacabkiisa baanu salaamaynaa. Waxaanu nahay ciidankii SSC. Waxaanu maraynaa sharciyadii maamulka iyo amaamiirtii maamulka waddanka. Waanuna isku dilaynaa, waanu nagu kala adkaanaynaa. Qof kastoo reer SSC waxaan leeyahay, meel kastaad joogto diyaargarow. Wax la yidhaahdo diiwaangelin iyo meelay ka hadlayso iyo meelay marayso midna ma arki karo. Fara aanu ka laabanaynaana ma jirto. Ciddii sidatana ballam Ilaahay waa biraynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa saraakiisha ciidanka qalasyada ee timadheerta raamaleyda halka maanta joogta. Halkani waa gobolkii Sanaag. Ceergaabo wataa inoo muuqato oo waxay inoo jirtaa dhowr kilomitir. Dhibina kama jirto. Ciidanka halka maraya iyo saraakiisha halka marayaana wax dhiboo ay halka iminka u socdaan ma jirto. Xalay xoogaa khaaquula ka dhacay meesha la yidhaahdo ceelkii la oran jiray Kalago, ceelkii Kalago. Xalay xoogaa khaaquula ka dhacay. Niman maleeshiyaada baa goof kaga soo duulay, waxay la dhaceen rasaas. Waxay sii fogeynaysaa wada noolaanshaha shacabka. Annagu hanjabi mayno oo waayeel baanu nahay oo isimaanu nahay. Waxaan u sheegayaa laakiin dadka soo ordaya ee intay xoogaa ceel kusii birqbirqsiyaan dib u cararaya, war nabadda uunbaad fogeynaysaane, hadda colaad waxba ka qaban maysaan. Waxaan ugu baaqayaa iyaga nabadgelyo inay halkaa ku joogaan oo aanay biyahooda iska qubin oo aanay qaxin oo aanay barakicin. Kuwa xagga joogana waa la mid. Ciidanka SSC Khaatumo shacabku waa isugu keen mid meel kastoo aad joogtaan. Idinku Isaaq dee loo saari maayo. Dadka shacabka ee Isaaq waa inaad xanaanaysaan oo sida shacabka SSC aad u xanaanaynaysaan waa inaad iyagana u xanaanaysaan meel kastoo aad ugu tagtaan iyo meel kastoo ay joogaan. Beryahan halka waxaa marmaraya doorashooyin iyo haddii allaba kuu rooyeen sanduuqyo lala ordayo. Sanduuq xera Harti kama ogolin, mana imanayaan. Ciddii istiraahda ku soo tallaabsana qawaacibkeeda iyadaa la kulmi doona. Ceergaabo dee waa inoo kala xadaysantao, waa suuq sare iyo suuqa hoose bay iyada laftigeennu xad baynu kala leenahay. Ciddii isku dayda iyada laftigeeda sanaaduuqda suuqa hoose ama meelaha la dhigaya, iyada laftigeedu dhaqdhaqaaqeeda iyo warkeeda dee waa la soconaayo. Iyada laftigeedana waa tallaabaanu ka qaada ciidanku ka qaadaya insha Allah bismillaahi kariim. Idinkuna ciidanow waxaad ciidan u tihiin SSC Khaatumo, waxaad u tihiin federaal, waxaad u tihiin Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga idinkaa u odayaala, idinkaana u waayeela. Qoladii Soomaali diidka ahayd sidii gobolka Sool ay uga yaaceen waa jabeenoo meel dambe oo ay marayaan ma arag. Ciidamada SSC Khaatumo meel kastoo ay gaadhaan dadkooda waa inay soo dhoweeyaan, nabadna kula wada noolaadaan dhammaantood. Dadkuna aanu kala socnaane ehel iyo dowlad ay wada ahaadaan. Ka Ceergaabo jooga iyo ka Garadag jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Ceelaf inaad ugu tagtaan, mid walba waa inaad soo dhoweysaan oo nabad furan iyo qalbi furan iyo weji furan. Haddii Somaliland talin jirtay, Somaliland dhacday oo burburta oo baaba'day.
SSC baa dalka u dowlada. Iyaguna waxaanu faraynaa inay SSC la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan, gamco furan, qalbi furan inay ku soo dhoweeyaan. Dhammaantiinna aad baan idinku wada mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatulla.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.